Qisadeennani waxay ku saabsan tahay arrin inay dhacdo ay yar tahay, hase ahaatee dhagaheenna ama maqalka bulshada laga soo sheegaya ka dhex dhacayso uu dhagaheenna ku batay waayihii dambe. Waxay ku saabsan tahay qisada tani waa gabadh hooyadeed ninka qaba, ilaan aabbaheed horaybuu u dhintaye, ayaa xumaan kula kacay. Bal meesha nolosheedii u dambaysay iyo sababka arrinkaani keenay si fiican u dhegayso si aad uga digtoonaatid godadka noocaana. Ilaahay dhammaanteen hayna wada xafide. Ninkani gabadha uu hooyadeed qabo ayuu wuxuu kula kacayaa xumaan iyo wax caqliga iyo sharcigu ay diideen. Arrinta tani waa arrin la yaab leh oo ku xun diin walba iyo qaanuun kastaba. Arrintu waxay ka bilaabatay haweenayda tan markii uu geeriyooday ninkeedii, kadibna ay is aragtay nafteedu inay tahay mid keliya oo garab iyo meelay ku tiirsato aysan haysan. Waa haweenayda gabadha tan dhashay. Qofkii ugu horreeyey geerida kadib ee soo doonta ama guur u soo bandhigta ayay ku waafaqday oo ku raacday. Arrintaasna kama labalabayn, iyadoo doonaysa inay garab ka dhigato ninka noocaasa. Haweenaydani waxay leedahay ama hooyada tani: ma suuradaysan, maskaxdaydana ma gelin marka ninka kan aan ku raacay ama aan ku heshiinay guurka inaan maalin uun makhraati ka noqonayo ama aan qorayo shahaadadii sugaysay gabadhayda geerideeda. Waa isguursanay bay tiri ninkii, qoysna waan wada aasaasanay, aniguna gabadhaas ayaan watoo dhalay. Hase yeeshee bay tiri wuxuu ka faa'iidaystay jacaylkii aanu qabay, kadibna gabadhii ayuu xumaan iyo fuxshi kula kacay. Wuxuu kula kacay waa dhaqan, dhaqankaasoo keenay bay tiri inay gabadhii aniga i nacdo, noloshana nacdo. Markaan dareemay bay tiri in gabadha wax ka khaldan yihiin, ana isdareensiiyey hawshu inay guriga dhexdiisa ka jirto, qof khaarijka uusa jirin, ayaan u kuurgalay arrintaani bal inaan ka salgaaro. Laakiin kadis iyo arrin la yaab leh ayaan la kulmay. Waxaan arkay bay tidhi muuqaal iyo dhacdo aan tusayn mas-uuliyad iyo aabbannimo weligeedna aan ka turjumayn. Waxaan arkay gabadhaydii oo uu xumaantaasi ku samaynay fuxshiga iyo foolxumada. Waa ficilo aad u liita waxa uu kula kacayo gabadhayda, ayay tidhi. Waxaan isku dayay bay tidhi arrinta inaan ka daba tago oo aan ka fogaado ninka kan caqli ahaan u xanuunsan, laakiin xaaladdu markaani waxay maraysay meeshii ugu dambaysay oo masiibaa dhacday. Gabadhaydii nafteeda ayadaa jarta oo isdishay markay noloshii iyo anigaba nacday ficilada xun ee uu kula kacayo ninkaasi awgood. Way isgubtay, dabbayna ku shiday jidhkeeda iyo nafteedaas beriga ah. Balaayada lagula kacay ee uu wasakheeyey dembiilaha kani wuxuu ka dhigay gabadha tan inay nolosha dhammaan karaahaysato, insaannimadeedana nacdo. Waxay hadalkaasi ku sii dartay hooyada tan ee masiibadu haleeshay: waxaan isku daynay markay dabka isku shiday inaynu badbaadinno dabka ku socda jidhkeeda yar ee beriga ah, hase ahaatee qadarta Ilaahay baa naga hormartay. Way soo fiirinaysa bay tidhi xilligaasi gabadhaydu, iyadoo igu fiirinaysa indho, indhahaasoo aad moodid inay leeyihiin hooye adigaa i dilay ee maahan midka i dilay ninkaada xanuunsan. Gabadhaydii way dhimatay tiri, nolol aan derbigeeda tafayo ayay iga tagtay anoo keliya. Khaladaadka dadka waaweyn waxay ku duldhacayaan kuwa yaryar, iyagoo aysan jirin wax dembiya oo ay kasbadeen.